Ninkan familigiisa gabadhan lamay rabin. Ayada waxaa waaye Jareer, wiilkana Ogaadeen waay. Runta markii laga hadlana, Ogaadeenka qabiilada kaleba diidaana, Jareerna inta kusii jiraa. Marka gabadha waa dareemaysaa in ay tartan ku jirtay, inay wax kasoo waday. Ani sidaa maqlayana waxaa maqlay ninka naagayba kasoo qaadataa la yiri. Asoo waxaa la dhahay xeryaha qaxootiga gabar ku qabay, waa soo dhoofay. Ninka markuu America uu joogay ee yani iyada meesha ka heshay, ninkii gadaalayba ma dhihinba, naagtan leyba soo xaraysataa lagu yiri.
Abaay, wax yar aan ku saxo, Duniya waa Abgaal.
Jareer waa idaa sheegtay, Shiidla ahay tiri, ma fahante?
Meesheedaan gala ha Shiidla waa.
Haa, Shiidla waa, idaaba sheegta, waa ku faantaaba, maba qariso. Marka waxaan kaaga wadaa abaayadanayti oo Duniyo been kuma sheegaye, hooskeeday ka carartaa, waana dareemaysiin qofka aana.
Waxaa laga yaabaa inay Jareerka ku dhiibantahay, laakiin Abgaal ay tahay.
Ma ahan Abgaal, ma ahan abaayo, taas annagaa markhaati ka ee. Gabadhan Abgaal ma ahan, hooyadeeda Ogaadeen.
Ogaadeen, ku soco, ku soco, waa runtaa.
Ayadana Jareer waay. Ayadaaba sheegtay, ciddeeda dhanayba keentaaye, aabaheed xataa haddaa gashin waa arkaysiin.
Waa runtaa.
Aniga dad yaqaana, hoos hoos u yaqaanaa ii sheekeeyeen, ma fahanteen? Gabadhaanayti horta runta markaan ka hadalno oo wax runa aan sheegno, gabadhan hor yani aa ku shidnaay, ma fahante? Wuxuu ugu shidnaay ninka horta wuxuu ahaynay ka dhigtay kobihiisa feerey, yani maxaa la yani kobihiisa luujitey, sarwaalka feerey, shaqo aad, kobaha dhaq. Maanta dhan ninkii waxaa u qabtaaba, mataqaanaa, ninba inayba weligeedba helinbo. Wiilkaanaytina lacag uu leeyahay iska yar, ayadaa shaqaysanaysa naagtan. Weliba xataa waxay qaadataa waxa America laga qaata, maarata, food stamp la dhahaayo. Guri dowladna way degan tahay, ma fahanteen? Ayadoo soo adeeganaysa 7 sanana kuma jirto onlineka, been iyo barbaganda waay. Waxay soo gashay corona timekii soo gashay. Marka dadka waxay ahayd ninkana runta markii la sheego, qofka biniaadanka markaa darajo uusa gaarin, xataa cunugaada ha naqata, yani aasiisid, wuxuusa ahayn uu iska dhigaa. Ninka qatawaar oo inta loo jiido, inta loo jiido ahaan jiray, ma fahmaysiin? Ninkay wadwadaa barfuur anaa usoo gaday, ninkan anaa tootoosistay, anaa maskiin. Wuxuu ahay ka shaqeeyo warehouse, ilaa haddana warehousekiisii uu ka shaqeeya. Ayuu taangeliya, ayuu taas kula jirnaa, asagana wuxuu kaga jiraa 500, anigana 500-aan kaga jiraa, ay dhihi jirtay. Gabadhan wax u qarsoonay ma lahayn. Maalin xataa Costco way isla joogeen, ay dhehaysay food stampaha inaan dhammeeyaan rabaa sida kan kale laygugu soo shubo, ma fahanteen? Ani dadkan waxay ka hadlayaan waxaana jirin qayaari qayaariyada ay soo duubayso iyo inta guriga dhaq, kan dhaq. Waa dareemaya naagtan ninkan naag ka soo wadato, waa dareemay. Waa naag 24 hours nafteeda xataa wallahi uma raaxaysata gabadhaas. Dawo yaroo laysku dhaqo.
Ku jirtaa tartan oo been ahaa ku soco.
Haa, dawo yaroo laysku dhaqa iyo maxaa la waxaasay ti nothing waay, ma fahante? Waxay sameynaya ilmahana hooyadeeda u hayso, hooyadeeda abiistaa. Hooyo maskiinay qabtaa, ay tira ilmaha iyo hay, ninka xataa ma haayo. 5 days miya ma aqaan, wuxuu kusoo shaqeeyaa warehouse. Warehouse lacagta laga sameeyana waa la yaqaana, waa 2000, 2500 waa haddee waa uu dhaho. Guriga ay degan tahana waa 558 wax la dhahaaye, ma fahanteen? Food stampaha oo hadda Donald Trump dhahay Soomaalida dhan way wada qaataana, way qaadan jirtay, wayna qaadataa. Dahabka meesha niila soo dhigane aniga intaas waana faantooy, waxay ahayn iska dhigta waay. Waa dareemaya adiga nolol qofka maaragtay u fiirsada faqiirka markuu wax helo maanta dhan wuu faanaa. Cunuga markuu fadhiid yahay oo socod oo galana maanta dhan yani fadhiiso lagama karo, waa soconaa. Marka saas waaye, ayada waxaad u qabtaa geed in laga soo furay, bulukaati yar iyo hala yaroo dahaba intay soo aruurisay meesha soo saaratay. Intaan dahabaan tabcday, maxaa tabcateen? Ah, war haddaa tabcatay, adaa tabcatay, maadaa ila xiran laheyd? Waa maya. Maasha Allah intaa tiraahid, tartiib afkaada qabso, meel dhig. Ninka waa dareemaya gabadha niyad iyo uma haayo. Yani kaliibkeeda dib ugu naqda, ma fahmaysaa? Maanta dhan waa la tootoosina kaamirada inta kusoo adiga waxaa u malaysa alwaax. Marka ayadaa dhihi jirta, waxayna kusoo gashay haddaad dib u raacdiin ciddiisa way necab tahay, waa sixiratay ay dhahday, kana ay dhahday, ay dhihi jirtay, ma fahanteen? Marka waxaan igaga wadaa gabadha raraa ku shidan, waa dareemaya qof farxad haysta ma ahan, farxad qasab ah waay. Maanta dhan saasay u taagan tahay. Abbaa, bini aadanaa tahay, nafaa kugu xiriirto. Waxaa la rabaa inaad selfkaada u noolaato, inaad qof u noolaato ma ahan.
Faanka too muchkana ma fiicno. Gabdhahane waxaa ogaatiin, gabdha yahow, naagaha soo fariisto oo dhahaa ninka saan yeela, ninka hala buriyo, ninka berita nimanka ayagaa u ooyaan. Ogaada taasay ha isdhihinina naag oo karti badan waay. Naag karti badan waa midda aamusto oo yacni qofka darajo uusan lahayn aana siinin oo normalkeeda yacni u dhaqanto. Laakiin hadda maxaa haynaa? Naagihii oo dhan oo dhahay ninka saan hala yeelo, yani ha loo waco, maxaa la dhahaa, yani guriga ha laga raacdeeyo. Naagihii dhahayoo dhan waa naagaha ugu jilicsan waay oo war xataa mooska camal ay ka jilicsan yihiin.
Walaa waa runta, waa runta.
Haa, marka
Taas horta been kuma sheegin.
Marka ani waxaa idin dhihi lahay, gabdhahaasay taha baliifinina. Maanta wax fiicanaana ka hadlaysiin. Gabadhaana historygeeda dib ugu naqda, waad arkaysiin in ay gabar isriixaysa ay tahay, ninkana nin la riixayo inuu yahay waa ujeediin. Ma fahantay? Marka yacni afkeedayna ka tiriyo, waxay dhahday walaashiisa hadda ka hor waxay dhahday tiri gabaraa lagugu daraaya cidda kow markay yani bilaaweysana ninka lamay rabin gabadhaanayti waa sixirataa la dhahaa, xataa ninkaanayti dhaadhaanka ah waa sixiratay, sida dhaadhaanaa ka dhigata, saasay dhahaan. Marka waxa waa nabaray filanaysa waay.
Horta wadamadan aan nimid sida America iyo Yurub taan oo kale, dadku way iska faanaan. Qofta hadday iska faanaysana wax fiican maaha. Ma maqle? Gabadha haweenka oo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa hadday nin xataa qabto inay xishooto oo gurigeeda edab ku yeelato, xataa hadduu ninkeeda uu xun yahay inay meediya keento wax fiican maaha. Ma maqle? Inay xataa meediya dad qiimo leh inta ka barato ay qol iskula soo xirto wasaaba ay la tashataa u roon. Ma maqle? Marka ninka naftigiisa meediya wuu geli karaa, wuu arki karaa naagtii oo ka hadlaysa oo dhahaysa naaguu guursada inta ka dhacay, asigoo xataa hadda u jeedinoo hadda u jeedsanaa. Ma maqle? Marka ani waxaan gabadhaas kula talinaa inay cagta ka hoos ka socoto. Mideeda kale, hooyadeedna ay u naxdo. Hooyada ay maanta ay Yurub keentay, ay Yurub ayadoo waayeela ay ilmo dhiibayso, taas yahdeeda ayaa ninka xataa ka wadaysa. Ma maqle? Marka hooyadana ha u naxdo. Waalidka haddaan loo naxin waa dhibaato.
Gabadhan way ila yara degdegtay because ninka shalay daraaday ahayd markay dhehaysa "Bye bye, iisoo nabad noqo." Markay sii wadayna waatay dhehaysa "Haddaa khiyaano igu wadid, Ilaahay kuma soo nabad, kuma nabadgeeye." Miyaxsaasa meeshaas xoogaa waxaa ka dareemaya inay jirta kalsooni darro tiro badan. Wax fiicanna ma aha. Hadda already Soomaali oo 30 ilaa iyo 25 milyan lagu qiyaaso weak pointskeeda already way barteen. Adduunka naagaan maseerin male, naagaan muxuu ahaaye xaaladuhu qaar jeexjeexin male, laakiin xoogaa afkaa la tirtirtaa, waa la waxa waa la yara maldahaa, wax waa laga gudba, waxyaalo badan banaanka lama wada keeno. Waxaa la dhahaa nin reer weyn iyo umulisaba se waxa uu ogyahay wax uma sheegaan. Guryaha si u wada dhisan yihiin haddii loo wada hadla hal guri ma dhisnaan lahayn. Marka xoogaa way fududaatay. The second one waxay mar labaad fududaatay marka intay social media soo fadhiisatay ay tiri telefoon iga qaban waaye. Hadduu ka qaban waayo iska daysata, life iska gashano, asaga hadhow meeluu kasoo raadiyey ha waayo. Haddii kale markuu soo waca ha ka qabato. Culays maa jira? Maxaa waaba la yaabanaa yani wixii oo dhan 3 beri. Haddii kale waxay tiri waxbaan bum siinaa. Waxaan ee bum siinaysa ka siinaya ku siinay ninkeedi le ma aho. Xataa hadday kala tagaan ilmaheeda aabahood ma aho. Waxaan anaga aanan ogeyn oo hadda ay rabta inaan noo sheegto min anaga u qarinay rabtaa iyadaa qarsan weyde. No, waa qalad. Sideeda walaalayaalo, dadka waxaa fiican markay isguursadaan, aniga barnaamijyadan la dhahayo adiga waxaaga qarso, ninka wixiisa ha qarsado, guriga hallu kula jir, hallu banaanka kala aal, waxyaalahanay dhashaa. Faarax markuu guriga soo galaya niyadiisaba already saddex naagoo kalaa ku nool. Xaliimana guriga markay soo gelaysa Faarax inuu naag aroosi doono, inuu furi doonaa ku qufulan. Ka waran haddii waxaas inta la iska daayo, calafkan Ilaahay suu u qoray baa furniinkana u qoray. Inta la wada joogo haddii si fiican loo wada dhaqmo oo si daacada layskula dhaqmo oo la iswanaagsado oo ninkaan naagtiisa niyeystaan, ka waran haddii inay isla duqoobaan oo hadhowti ay jannada Ilaah isla aadaan? Soo saa kama qurux badna? Waxaan jinniye la isku soo ababinaya, naa guriga lukula jir, naa guriga lukala bax, naa madaxaaga xaafadaiyo wada oolin, haaf guriga hooyada oga soo tag, naa haaf gurigaan la imow, war yaa naagta iska celi, war habeen soo da, habeen soo dhaqso, war guriga suulka la gal, war shanta faroodoo kale banaanka. Waxaan dardaarankaan aysa siinayno dardaaran qaldan waa.
Hooyadii hooyo weyn oo inta ilmo soo dhaldhashay maanta ilmaheeda guur gaareen, Ilaahay ha ka baqdo. Dardaaranka qaabka daran ilmaha yaan la siinin. Tan rabta hadda inay guursata, adigana walaalay guuraa gaarta, qof weyn oo qaangaaraa tahay, ha qaadanin dardaarankaas. Wixii ku anfacday caqligaaga kaasho, wax akhriya, wax daawada, wax fiiriya, Ilaahayna ha la isaga baqo. Muxuu ahay, qof walbana intuu wixiisa qarsan kara ha qarsado. Qofkii qarsan waayna consultant ama consultation ha raadsado. Haddaada intaa awoodina, walaale, hooyadaa iyo saaxiibadaa iyo walaalaha ayaa kaa badan, asagana ku furfur. Haddaa rabtid gurigaaga hadaa timaha intaa haafna buluug marsatid, haafna gaduud marsatid, dhinac kalena xiiratid oo durbaan yara qaadatid, yaa ku ogaanaya? Nobody knows. Adiga, ilmahaaga, Ilaahay iyo qoyskaaga ku ogaanaya bas. Laakiin 30 milyanaa soo dhex fadhiisatay. Aniga beri duniyada iga xanaajisa, waxaan dhahaa: "Abaay, ninkaagu aad u qurux badan yahay, waa rabaa. Abaay, nambarkiisa ma isiin kartaa?" Marka mee waalana arka ma dhiganay, ma nima isoo tuuriyeenay, maba taqaanee, adi may ku tuuriyeenay ruunay. Waxaas qalad.
Ku soco.
Gabadhii rabta waxaas inay samayso, walaalayaalow, tii hadda noo soo socoto, walaalay naga noqo. Ilaahay baa kugu dhershaa, noo imaan. Annagaa wareersan, annaga laftirkeenna yaana wareystay.
Horta habeenkii markay subaxda waa beriga ay live-ka soo gashay, aniga live-ka waa daawanaya, ma fahamti? Waxay ka hadashay gabadhaas ay tiri duniyo ah inuu ninkii taleefon qaban waaye. Markay eelaboorka usii wadan waxay tahay: "Haddaa i khiyaanto, nabad Ilaahay kuguma geeyo." Ani waxaan u arkaa ani ahaanteyda duniya, maadaama dad badan hadda ka hor maray soo saari jirta, dad dhahayaan naagaa waxay usoo qortay ninkan sixiraa ku haysataa, aan maqlahay, ma fahamti? Qof weyn qof sixir kuma haysan karo. Ninkaana se isku barteen way ka sheekaysay. Hadda ka hore waxay uga sheekaysay in ayadoo aroos tagtay ay ninkan iska barteen, saasay ayada nooga sheekaysay, ma fahamti? Dad waxaa arkaya dhahaya runayay caruur badanay qabtaa hore. Caruur badanoo hore ma qabta, hal wiilay qabtay hore oo nin reerahooda ka dhalay shiidle ah. Ninkaana afar ciyaal inay u dhashaa un jeclaha. Marka ayada horta mid waxay ku degdegtay abaayadaas inay waxeeda inta privatekeeda inta soo dhigto ninkii taleefon qaban waayey inay dhahda ma aheen. Walaasheedaa soo qabsatay, gabar kalaa soo qabsatay. Haddaa dhahayeen dami, walaasheed block-ay saartay, midda Ruqyo la leeyahay ayadaa block saartay. "Block-gan ku saaraya," tiri. Ruqyada hoos waxay kusoo qortay: "Hooya ka qabo taleefonka, hooya ku rabtay ka qabo." Marka duniya xoogaa yar fudeed waa galay. Fudeedkaasna waxaan u arkayaa dadkii hore oo dhihi jiray naagtan sixiray ninkan ku haysataa, ani keliya le inay fuustada usoo riixdaan qabaa oo iyadii ninka dhibaato ka jirin gabadhaas. Mar walbana waa daawan jiray gabadhaas. Ninkaana leeyahay waa loo soo labisay iyo kan waa qof walba gurigiisa iyo quruxdiisa waa rabiyaa, runtaa la rabaa mogt. Gabadhan maadaama hadda fiiri, anagoo isku dadkeena laba goodlaha ah, anagoo laba goodlale isla ah, nimankaa qabno, hadduu ninka kuu fiican yahay aaba nala dhahooya sixira ku haysataa, ayadoo qofti beesha Jareer Weyne ena laba goodle ma dhaafayso. Runtaa la rabaa mogt.
Hadda waa ogahay deriska xalaasha waxa ay xasuusisaa arrimo.
Haa, aniga hadda aniga hadlaayo aan wax ku haysto.
Waa ogahay. Ku soco.
Ma iyada maa laga yaabaa marka?
Qisadaada. Haa, qisadaada cajiib ahayd, ku soco.
Haa, marka aniga taasaa aaminsanahay laas gabadhan inay waxaas meeshan soo dhigta ma ahayn, maadaama cadow badan ay leedahay.
Haye,
Waxay aheeda inay waxeeda tartiibkeeda meesheeda ku jirto, laakiinse nin inuu taleefonka qaban waayo gabadhaas uma u arkooyo. Waxaan u arkoyaa inay dadka waalooyso oo sheekadan inay ku farxaan ay rabto oo been ay tahay oo been guur tahay. Taasaa aaminsanahay aniga.
Gabadha waa run, waa la isku raacay. Horta dumarka dhan waa isku raacay inay kalsooni darro jirto. Horta kalsooni jiraa jirtay habeenkii ay baraboorka geynaysa dardaarankii. Midaad kale, hadda aniga waxaa igu soo dhacday gabadhan mar kastaba inay Soomaalida waa aragtay, Soomaalida commenti usoo qoraya waa shicir. Waxa hadda aad sheegaysiin Soomaalidu markii aan dhahayo faamiladiina quruxda badan, ninkaaga iyo waxaaga banaanka soo dhigin, wakaas waxaasa kugu dhacay. Fiiri, uqdaday qabtay, kalsooni dara haysay. Ninkan one day waa lagugu diraa, waa la bedelaa, naagu guursanaa. Uqdadaas saasaa jirtay, kalsooniya la'aanaa jirtay. Because aniga ma keeni lahayn ninaa airportka geeyay farxadaydii waxayga, haa, laakiin ma dhihi lahayn hee hasaa ha ii gelin, kan ha ii gelin. Nin haddee afar ciyaala la dhalay, fiiri, afar ciyaal intaa miya? 15 sano waaye, adiga dhowr toban sano ka badan waaye afar ciyaal waxa lagu dhalo. Cunugugu waxaa laga yaabaa 10 jir ama dhowr iyo toban jir inuu yahay. Fiiri, nin intaasayta kalsooni darre ah kula joogay, haddana airport markii geysa ay leedahay haddana ha ii sana. Nin aad la sheekaysatid miya? Qofka aad la sheekaysatid relationshipka aad dhihi kartaa waryaa aniga waa ku aaminay. Laakiin nin already ninkayga gacanta soo galay, ilmihii ga dhalay, maasaa dhihi lahaa? Gabadhan kalsooni daraa ka muuqatay, waa run. Gabdhaha dhanna way isku raaceen.
Dardaarankii way noo soo duubtay, wax kastay noo soo duubtay, labiskiisay soo duubi jirtay, dharka anaa u geliyay, anaa saan ka dhigtay, anigaa saan samey, way ku faani jirtay, ninkay ku faani jirtay. Nin haddaa ku faanitid, aakhirka wuxuu u dama inuu kaa dhaqaaqo. Adduunka weligaa ha 100% ha isa siinin. Qofku waa bini aadan, wuu kaa dhaqaaqi karaa, wuu kaa dhiman karaa. Dumarka dhan, aniga niman badan oo miiriya intii la keenay waxaan arkay gabdhihii muraara dilaac, qalbi xumo ku dhacday, wallaahi bilow laga dhaqaaq. Nin ay shalay ku faanaysa maxaa ka xun? Nin ani miiriyaan soo dhigay aan ku faanay sidii cuniga aan dhalay camal. Cunigaan dhalay hataa ma dhihi kara garantiil wuu ila joogi karaa. Walaalayaalow, iska daa nin bini aadan oo Soomaaliya. Cunigaan dhalay markuu weynaado, 18 noqdo, wuu tagaa, wuu jaamacadu aada, wuu shaqaysana, lifekiisu aada. Ani garantiil ma dhahay waan heesana, ma dhihi kari. Hay, wuu dhiman karaa, meel dheer uu ka aadi karaa, waa bini aadan. Laakiin dadkan gabdhaha badan waxay u badan yihiin oo miiriyaha nimankooda noo soo dhigo inay ku faanaan. Mana fiicna waxaas. At least daa ku faanaysa, qarso, qarso waxaaga. Hadda waa kana hadday runta. Ani horta aniga mabu aaminsanin walaa gabadhan. Ani fuustay soo riixday, fiis ku raadinaysa laan u haystaa. I'm sorry, laakiin haddayba jirto, meel xunaysa dhigtaday, waa isceebaysa, meel xunaysa dhigtay. Shalay balaayay si keen dhigaysa, naagahay ku digan jirtay, naagaha naayaara kananaa samaystay, kananaa dharka u geliyey, kananaa saan u labisay, shaatigiisa fiiriyaa, labiskiisa fiiriyaa, anaa saan samayd, way ku faani jirtay. Fiiri haddana oohintii noo sar iyo emotionally iyo telefoonka igama qabto. Bahdil soo maaha? Nin aan shalay ku faanaysa haddana inaa dhahay telefoonka iga qaban waay. Marka waa iskaga qaadan weyse. Shalay waxay iskaga keendhigaysa libaaxad gabadhaas, wallaahi bila libaaxada iska dhigi jirtay, khatara bale ka dhacday, ma fahanti? Haddana maanta waa ka iyada noo soo naysa, ninka telefoonka igu cabaaya. Aniga 50-50 waay, 50 wuu ku cabay, 50na kuma cabin. Aniga kolley ma aaminsani wallaahi. Way dhici kartaa nin Soomaali waa naaga jecel, nimanka Soomaali waa naaga jecel. Inta badan Afrika markay aadaan, walaashiisaa dhehaysa waryaa guurso, hooyadiisaa dhehaysa hooy ilmo badan rabo ii guurso, qabiilkiisa dhahay waryaa guurso, waa dhamaanay xabadana layse. Marka waa lagu qalqaalina hataa ilaa nin America ka imaada waa kustoo kustoo wataa. Hadhowna waxay leeyahay $100 usoo dir naagtan, maxaa kaa galay, ilmahey noo dhaldhalaya, guryaha dhinac laga dejiyay, ciddaa dhinac laga dejinay qole. Ma fahanti? Soomaali sida u fikiraan qaarkood. Marka anyway, gabadhan ani way iskaga qaadan weyse, fuustale u haystaa. Ma fahanti? Kalsooni darrana way jirtaa. Hadday run tahay kalsooni darro, waxay shalay ay noo faanaysa, libaaxaad iska dhigaysa, wax ka jira male, waa wada fake. Dumarkan dhan waa wada fake. Gabadha haddaa ka hadlaysa dhehaysa naagaha dhan waa run, waxa waaye reality kuma noola. Wallahi billahi, u fiirsa naagaha video soo duubo, lifekooda noo soo duubo, guryahooda soo duubo, caruuraha soo duubo, inta fiican ee nadiifka noo soo duubo, inta kale waa yaa og, yaa og. Iskuma filno, been iyo balaay noo soo duubaan. Low self esteem ahay dumarka Soomaaliya, low self esteem ahay. Qof ay nool yihiin waa ana qof ugu noolaana, waa qof ugu noolaana. Ani waa 24 hours aan dad iskaga gadaa, aan kaamirad iyo balaayo, ani dadkaa maxay siinayaan waay? Marka anyway, maanta ayadaa ceebaysan. Shalay naag libaaxa iskaga keendhigi jirta, haddana maanta waxay noqotay yaanyuuray noqotay iyo dooro. Wallaahi bilaahi, dhulkay is dhigtay, dhulkay is dhigtay. She's nothing. Shalay balaa iska dhigi jirta dumarkay, waxay dhigi jirta nayaara ninkiisaa samaysta, nayaara nin hay sameeya kan sameeya. Ani inta badan ma daawan jirin, laakiinse waa arki jiray fiidaawsha dib hadda markaan u raaco. Duniya miyaan dhahay? Shalay waaba yaaba duniya miyaa, duniya waaba aqaanaan ku dhahay, duniya hadda shaashadaha saara soo kii balaayada iska dhigi weyse. Marka anyway, kalsooni daraa hayso. Weligaa nin ha ku, hadda idiin sheegaa dumarow, weligaa 100% nin ha isku raacin. Wallaahi bilah, wuu imaanay, wuu bixi dee ninka. Wallaahi bilah, ana nin ima qaba hadda, nin ma qabaat, I'm free, ilmahayga korsaa, wallahi bilah keliga. Laakiin maba aaminayanin ilmahaygii jirkaygii liiga gooyey baana aaminayn oo beri 18 markuu gaaray iga tagaayo, naa guursanayo, lifekiisa jaamacada aadayo, shaqo raadsanayo. Waay kaan dhalay waay, ma dhihi kari hadda ila joog, ma dhihi kari, ma fahanti? Marka kalsoonida halisku yeelo, kalsooni darra haysto, libaaxadeena iskaga keen dhigta, fake ass been ay noo sheegtay. Ku socdo, waxaana views raadinaysaa naagtan, ani views loo haystaa.
Duniye iyo
Maanta wallaahi waa nabta horta gabadhan qalbiga laa u qaboojiyey. Kuley waxaa la yidhi kornaageed kaba isma dheero. Maanta dhan ay ahayd iyo saanay ahayd iyo gabadhi gabar adag inay noqoto, saan noqoto. Qof walba horta qalbigiisa asagaa ka warrami karo. Gabadhan xanuunkii gaarana ayadaa og. Qofna xanuunkii gaaro qof kaleeta ma dareemi karo. So naag walbana ninkeeda horta way jeceshahay sida runta ah, daacadna way u noqonaysaa. Marka laba isma qabato. Qofkii guriga kugula noolaa maanta noloshaada aa ku aamintay, naagaha dhahayaan macnaha daacad looma noqdo, saan ma loo noqdo. Dee qofka waxba ma iskala reebi kartid markuu odagaagi yahay oo guriga kula noosho naftaada aad ku aamintay, ma fahmaysaa? Marka hadalka in la kala dhigaan qurux badan. Dumarkan horta labay kala yihiin: waa mid barkinta ku oydo dadka iska gado iyo mid dadka ku hor oydo ciilka rabin inay qarsato. Marka dumarow, horta waa lais wada ogyahay. Gabadhan masaakiinta odageeda hadduu ka tegan, Allaha usoo celsho. Jacayl waa kuley waxay la ooynaysa. Naagaa ninkeeda jeclayna lama joogi lahayn, laba isjeclayna islama joogto. So Is adkeenta intaa iska dhaaftiin, rabbi ka cabsi iyo rag iska riixna meel islama galaana layidhi. Marka inaad dhahdaan naag saan lama yeelo, ninka saan looma galo, yes, naagta ninkaagi waa inaad adiga soo dhistaa oo qurxisaa, sababtoo oo nin gurigaagii ka soo baxay, nin dulfa waayu kaaga soo bixi karaa, naagaa tahay. Waa inaa ninkaagii si qurux badan uu jidka ku maraa markuu maraayo. Iska aamusa dee. Fiiri, naag walbaba way soo marta dhibaato, qof walbana wuu soo marsiiyey. Naagahan qaylinaya waxaa laga yaabaa dhibaato tan la inuu marsiiye naceeb ay u qaadeen dartood ee nin dhanba ku nacayn.
No, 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 no.
Ma fahmaysaa? Qofka horta waxaa la yidhi eyga adduunyada qofka wuxuu wixii dhib ku noqdo unbuu nacaa, soo maahan? Qofka xanuunka marka waxaa laga yaabaa qofka markuu ey qaniyana inuu xanuunkii soo xasuusanaa, mar walbo ey arko uu ka cararo. So qof xanuun soo arkay waaye qofka ninka nacayo. Naag walba ninkeeda way rabtaa inay reer qurux badan kasoo jeedo, way rabtaa naag walba meeshii ay macnaha nolosha ku biloobatay inay ku dhammaysato way rabtaa. Calafaa jira, calafkii baa dhacay, waa la kala tagi karaa. Gabadhan yes, nin wuu ka raaci karaa. Markay la dardaarmaysana dee niman badana intay wadankii tageenay dhul noo soo iibi la dhahayay, lacagtoodii dumarka laku guursadeenay, dib dambe u soo wici waayeenay, inayba soo laabeen minba laga yaaba ganacsi iyo wax meesha ka furtaan. Cabsiyaa hayse qofka biniaadankana laboo kaliyaa, qofna jirkiisa wax u sheego, qofna qalbigiisa wax u sheego. Gabadhan marka hore waxaa laga yaaba inuu tuhun ku jiray oo qalbigeeda u sheegay ninkan inuu dhibaato soo wado, dhibaatadina ay dhacday. Laakiin laba mid gabadhan waxaan dhihi lahaa, abaayo, maadaama ninkan Afrika uu aaday, salaan uu u baxay, inuu iska mashquulsan yaho dadkiisii salaamaya laga yaabaa, inay qad la'aan jirtaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa mar dambe meeshaan soo fariisanin adigoon waxba hubsanin, bal u sug, waqti sii. Daraad mu ahoo kaa tagay, bil iyo 15 beri makaa maqna. Marka waqti yar sii, ilaa isbuuc xataa sii. Waa inuu telefoonka wixii kala babedelo, waa inuu internet helaa, waa inuu reerihii salaamaa. Dee naa kuma mashquulaa shaluu kaa tegay. Marka adkeesi yeela abaayo, gurigaaga ku jir. Hadday dhacda inuu guursadana, afar baa Ilaahay u baneeyey, ama ku joog ama ku bax. Calaacal dambe laakiin iska jooji. Dumarow, adinkana digashada iska dhaafo, Ilaahay ka cabsada. Ninka adinka haddaadan rabina, naagta ayadaa rabta, ninkeeda ayadaa jecel. Way u oyne maahane lugihiisay dhuuqaysaa, sababtoo ayadaa jecel. Adinka iyada ma matali kartiin, adinkana ayada manii matali karto. Qof walba ikhtiyaar uu leeyahay, ikhtiyaarkiisa siiya. Marka gabadhan waxaan dhihi lahay, hooyo kole ilma haysato, waa qurbo joogto, qalbigeeda Ilaahay ha u qaboojiyo, ilmaheeda Ilaahay hala koro, hala koriyo, maskaxdeeda inay wax soo gaarto aan Ilaahay ka baryaa inaan waxba soo gaarin oo dhibaato ah, oo ilmaheeda si qurux badan ay ku korsato.